Waxaa jira runtii buug aad u fiican, magaciisa la yidhahdo Kabir Dimaaqak, Weynee Maskaxdaada. Buuggan saraxatan markaad akhrido aad buu qiimo badan yahay saraxatan, waayo noloshaada wax badan oo wax ka sii ay wax ka sii yihiin ayaad moodaa inuu kuu saxaayo. Buugga magaciisu waa Kabir Dimaaqak, Maskaxdaada Weynee. Maxaa loola jeedaa? Buugga wuxuu ka wadaa dhacdooyin yaryar oo aada u hooseeya ayaa in badan saameyn inagu sameeya nolosheena, oo intay naga cadhaysiiyaan ayay cadhadaasi ina gaadhsiisaa in runtii waxla badan oo khatara aynu ku dhacno. Wax yaroo fudud oo simple ah oo iskaga tegi karto oo aad aada u weyneyn ayaa laga yaabaa haddaad maskaxdaada weyneyn weydo inay noloshaadaba bedelaan oo dhib kuu keenaan. Tusaale ahaan, waxaa laga yaabaa adigoo maqaaxida ka shahaynaya ayaa ninkii yaraayee biyaha kuu keenaya maqaaxida joogay shaqala ka ahaa biyihiibu ayaa kaaga daadanaya, biyihiibuu kugu daadinaya isagoon isogeyn. Waa arrin yaroo simple ah. Bal ka warran haddaad intaad xanaaqado aad ninkii fedha, ka waran maxaa ka dhalanaya? Dhibintii hore ka weyn. Waxaad ka warantaa adiga social mediahaad ku jirtaaba qof yarba comment kuu soo qoray, waa wax iska simple ah. Bal ka warran arrintaas hadday kula weynato, habeenkii baad ka seexan weydo, miyanaad noloshaada dhib aanad u keenin? Macnihi wax yaroo simple oo iskaga tegi karto oo wax macna aan samayneyn ayaa noloshaadii dhammaan saameyn ku samaynayo. Sababtuna waa maxay? Maskaxdaada maad ballaadhin, maskaxdaada maad weyneynin. Waxyaalahan hoose inaad ka tagto oo aanad dib u eegin bay ahayd, laakiinse waxay noqotay inaad ka fikirto, taasaa dhibta kuu keentay. Marka kabir dimaaqak, maskaxdaada weynee oo ballaadhi, oo wax badanoo kugu dhacayo simple ah iskaga dulqaado oo iskaga tag. Waa xikmad aada u weyn. Waxaa laga yaabaa adoo gurigaaga jooga ku yaroo dhashay inuu koob ka jabaa laga yaabaa. Koobkaa ka yar ka jabay waa waxaan aada u simple ah. Ka war haddaad weyneyso oo ki yaraa aad u yeedho ood qaraacdo oo disho oo u cadhoodo, isna dhib kala sii sameeyo oo habeenkii leelu seexan waayo, gurigii dhammaan warur baa qabsanaya. Bal ka waran xaaskaagu haddayd kelmadar ku tiraahdo, kelmaddii yaraad aad ka xanaaqdo, kadibna ay kaa soo baxdo kelmaddii waan ku furay. Maxaa furniinka keenay? Kelmad yaroo simple oo xaaskaa ka soo baxday ood ka tegi karaysay oo iska dayn karaysay ood odhan lahayd ood iska aamusi karaysay. Marka buuggan wuxuu ka sheekeynayaa run ahaantii qisas fara badan, dhacdooyin fara badan, xikan fara badan oo ku duugan kelmadda ah kabir dimaaqak, war maskaxdaada weyne. Oo kelmaddaa haddaad noloshaada dhaqan uga dhigto, xikmaddaa haddaad qaadato noloshaada dhaqan uga dhigto, waxaad ku noolaanaysaa sacaado iyo raaxaad ku noolaanaysaa. Waayo wax badan oo dadka maskaxdooda qabsado dhib u keena oo tashwiishiya oo qofka runtii ka qaada sacaadada ayaad ka badbaadaysa. Sidoo kale buugga wuxuu tilmaamayaa waxaan isla weynada la iraahdaa aad bay u xunta, inuu qofku isla weynaado oo isu haysto wax kale inuu yahay. Waa kelmaha, waa arrimaha aadka u khatarta. Runtii dhacdooyinka runtii dhacay ama qisaska dhabtaa dhacay waxaa ka mid ahaa nin baa isagoo suuqa maraya. Waa nin runtii si fiican u labisan, waa nin maalqabeen oo dhaqaalo fiican iska haysta. Isagoo suuqa maraya ayaa wuxuu ku soo baxay gabadh iibinaysa subag. Gabadhan markaa subaga ay iibinaysaa madaxa ayay saaratay, baashii ay ku iibinaysay madaxa saaratay. Ninkiibaa isku soo baxay, ninkiibaa la hadlo ku yidhi, maxaa madaxa kuu saaran? Markaasay tiri, waa subago waan iibinaya. Itus buu ku yidhi. Markay istiri madaxa ka soo deji ayaa subagii qeyb yaroo ka midi ay ninkii dharkiisii ku daadatay. Mar alla markii dharkii uu subaga ku daatay uu ninkaasi xidhnaa, ninkaasna wuxuu u muuqdaa nin iska lacag haystaa. Ninka waa xanaaqay, samadu isla maro, gabadhaybuu cay u miisay, wax kastuu ku yidhi. Gabadhi aad ba waclaashay, raaligelin bay siisay, raaligaahow waygaa kaa dhacday, kuumaan jeedin, wax kastay ku tiri. Ninka raalli muu noqona, muxuu ku yidhi markii dambe? Dharkan aan gashanahay qiimahooda maad garanaysaa buu ku yidhi, intii layga soo siiyey. May bay tiri. Wuxuu yidhi, waa 1000 riyaal. Marka waxaan kaa rabaa buu yidhi 1000kii riyaal inaad bixiso, maadaamaad iga wasakhaysay oo subad ay igaga shubtay, kunkii bixi buu ku yidhi. Gabadh waxay tiri, kunba maanaa haysta gebigago maalinta leel waxaan shaqeeyaa 10 riyaal baan shaqeeyaa, xagaan ku ka keenaa bay tiri, maana waxba ma haystaa.
Xaaladda markay isla marayaan baa dadkii waddada maray kusoo baydheen. Dadkiibaa arkay labadan qof ee wada hadlaya. Buuqii bay dadku iskugu imaadeen, ninkanoo gabadhii canaananaya oo lacag ka raba iyo gabadhii iyo isdifaacisa waxa ma haysto. Subagaa yar baan la wareegaa suuqa. Waxa markaa meeshii soo maray nin dhalinyara. Ninkii dhalinyartaabaa markuu hawshan iyo buuqan arku kusoo baydhay, wuu soo istaagay meeshii. "Maxaa dhacay?" buu yidhi. Ninkii ku yiri, "War maxaa dhacay?" Ninkii baa yidhi, "Gabadhan baad i wasakhaysayoo subagii wadatayba dharkaygii ay ku shubto." De markaa already waxaan ana wax kala maan samayn, waxaan kuna dharka lacagtoodii isii baan ku yiri. Siro dharka lacagtooda waa imisa? Siro waa 1000 riyaal. Siro anaa ku siinaya. Ninkii dhalinyartaa kunkiibuu soo saaray, ninkiibuu u dhiibay. Dadkiibu ku yiri, "Ardadoo markhaati ma ka tihin ninkaa inaan kunkii siiyey, lacagtii inaan siiyey, inaan dharkii uu xidhnaa aan ka iibsaday, markhaati ma ka tihin?" Haa bay yidhaahdeen. Wuxuu ku yiri, "War lacagtaadi ma haysataa?" Haa. Intaa markuu sameeyey ayaa wuxuu ku yidhi, "Haddaba waxaan kaa rabaa dharka isii hadda, ii fur hadda." Ninkii baa yaabay, oo saan kuugu furaa, waa suuqe. "Haddaad ii furaysaa," buu yidhi. "Soo kamaan iibsan, soo anigu dharkan ma lihi, hadda bartaa igu bixi." Ninkii calacal buu bilaab, "War walaal mahe, saas ma hadde, waan iska meel aan tago aan kuu soo saaro." "Ma soconaysa," buu yidhi. "Bartaasaad dharkayga ku bixinaysa. Soo gabadha maad lahayn barta lacagta ku bixi? Haa, halkaasaad anigana ku bixinaysaa dharka." Waar ninka suurtagal maaha buu ku yidhi. Waar xishoode, maanaa dharkan isku halkan isku qaawin karaa? Wuxuu yidhi, "Anigu waxaan kaa rabaa dharkii, soo lacagtii kumaan siinin, soo anuu dharkan ma lihi, anigana isi dharkayga." Ninka wuxuu soo istaagay inuu baryootamo. Baryootan markuu soo istaagay buu ku yidhi, "War gabadhu markay kuula baryootamaysa maxaad uga aqbali weyday? Markay kabadhu kuu calaacalaysay ee kulada waxba ma haysto, maxaad uga aqbali weyday intaad imka calaacalayso?" Markii dambe ku yidhi, "Dhegeyso, dharka waan kaa iibinaya, 2000 baan kaa siinaya." Ninkii baa yaabay, "Ma dharkaygii baad iga siinaysaa 2000? Dharkaagi soo kun igama soo kun aan adigu gabadha kamaad rabin haa oo maad siisanayn, 2000 baan kaa siinaya." Halkiiba waxay noqotay ninka inuu ku qasbanaado inuu bartii 2000 ku bixiyo. 2000 markuu ka qaaday ayuu ninkii dhalinyarta ahaa kun isagaa jeebkii gashado, waa kunkiisii marka hore buu bixiyey, kunkii labaadna gabadhii buu siiyey. Uu ku yidhi, "Hoo, kunkaana qaado, wixii ku soo gaadhay, canaantii ku soo gaadhay iyo ninkan dhibtiisii intaa maxaa uu qaado." Halkiiba markaa gabadha iyadoo faraxsan ay ka tagtay. Waxaan ula jeedaa runtii qisadan iyo sheekadan oo dhacdo xaqiiqa ah, dad badanoo isla weyn oo isweweyneeya xaqiiqada marka la taabsiiyo caadi bay noqdaan. Isla weynida waa shayga ugu xun ee qof bini aadan oo ku sifooba weeyaan. Inuu qofku wax kale isu qaato, isla weynaado, dadka inuu ka sarreeya isu qaato, waa sifada ugu xun ee qofka bini aadamka uu leeyahay. Waayo sifada isla weynida keliya waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh.